Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Hal Abuur. Barnaamijka Hal Abuur toddobaadkan waxaa marti igu ah fanaanada Soomaaliyeed ee Soomaali Super Star Sitey Maxamed Sheekh, oo in badan aad u taqaanaan Qosol Wanaag. In badan waxay nagu soo madadaalisay qeybaha kala duwan ee fankeeda, riwaayado kala duwan ayay runtii kasoo muuqatay oo doorar kala duwan ay ku lahayd. Maantana sharaf ayay noo tahay inaan idin horkeenno, maadaama inta badan barnaamijka Hal Abuur aan idin horkeenno dad aan isleenahay alla ilahay daawadayaasha way ka heli karaan. Sitee Maxamed Sheekh Qosol Wanaag, maama, kusoo dhawo barnaamijka Hal Abuur.
Mahadsanid.
Waxaad nala wadaagtaa taariikhdaada oo kooban.
Taariikhdeydoo kooban, aniga fanka waxaan kasoo bilaabay ubaxa degmada Xamar Jajabaan kasoo bilaabay. Markaa xoogaa ubaxii ka weynaaday, waxaa xoogaa anaa ubaxi ku jiro ah horta waxaana loo wareejiyey anagoo toban toban ah ubaxa gobolka. Ubaxa gobolka saa ugu jiray. Xoogaa markaan weynaaday waxaan dhaha aniga ubax markaa waa ka weynaaday. Kadib degmadii waxay dhahday meelna ma uga dhaqaaqi kartid. Kabacdi waxaa timid xaflad oo goolwadayaasha ah, sanad guuradoodii. Sanad guuradii aana lagu daray anagoo toban toban haddana waxaana lagu xereeyay xero Bacaadweyn la dhaho. Meeshaan barnaamijkii aan kala qeyb galay, labadii hees oo furitaanka iyo xiritaanka anay ii dhiibeen. Degmooyinka dadka laga soo aruuriyay anaa xafidsiinay. Xafladii aan la dhigay, xafladda markaan la dhigay kadib baarkinaan iska galay. Kadib waxaan galay heesaha hergale. Heesaha hergalaan galay. Kadib heesaha hergale markaan galay waxaan galay kaalinta koowaad, haddana waa ka fariistay. Kadib waxaa ii yimadeen kooxda Shumeey oo wada socoto, Baabaab Axmedee Cabdigaashaan, Axmedee Abuubakar alla raxma, Axmed Shariif Keller alla raxma, Baaba Maxamed Akhyaaro, Cumar Barabarkaash, Abuukar Cali Gani, Aweys Khamiis. Adiga kooxda Shumey oo halka maqneen Ha ii yimideen, waxay dhaheen riwaayadaa wadanaa, waxaan rabnaa riwaayadaas in nooga haystid.
Aad iyo aad.
Kadib riwaayadiyaa xafiday, kaligayaa ka heesaay. Waxaa idhi heesaay Aweys iyo Keller.
Aad iyo aad.
Riwaayadii markaan dhigay oo iigu horeysay waxaa la dhihi jiray Maseeri Murug Caashiq, waxaa iska lahaa Cabdiqaadir Sayid Sajan abwaan la dhaho. Waxaa iigu xigtay riwaayad la dhaho Alaleeska Arooska Maxaa Eeda Dhex Keena, keligayaa ka heesaay.
Aad iyo aad.
Kadib waa sii socday, waxaan ka heesay Asraarta Jeceelka, Kibirki Beerta, Sharxi La Tumay. Riwaayada ah aniga hataa hadda aan xasuusanin.
Tiro waa tirada ka badan yihiin.
Haa, tirada ka badan. Fikiri Farax Jeceel, haddii Ilaahay kuu idmaayo, adiga riwaayada badan aan ka heeso.
Aad iyo aad.
Riwaayada badan markaan ka heesay kadib waxaa yimid burburkii. Kadib aniga ma rabin wadan naceeb ma iga ahaan, weligay wadankeyga waa jeclahay. Waa xanuunsaday oo buraa iga soo baxday dhuunta ah. Kadib waxaa aaday Sacuudiga.
Aad iyo aad.
Sacuudiga markaa aaday, meeshaan operationka ku galay, alxamdulilah waa ku guuleysanay, Ilaahaana la garab galay. Kadib Sacuudigaa igu dhegtay. Alxaasil hadda sanad ka hor aan ka imid
Waayahay. Maama Sitey, heesahaaga maadaama ay tiro badan yihiin, sidoo kale riwaayado badan aad soo samaysay ama aad runtii doorar kala duwan aad ku lahayd, waxaa rabnaa heestaadii kugu horeeyay ee aad masrax la soo istaagta, ma xasuusan kartaa?
Heestaydii igu soo horreysataan ku galay heesaha hergala.
Ma hees caan baxday ama heestii kugu horeysay ee aad masrax intaa imaada aad qaaday?
Horta heestii igu horeysay aan masrax ka qaaday waxaa la dhihi jiray oon ku galay heesaha hergale Muslimo Makahraa. Kadib markaan aniga waxaan dareemaa heesahayga oo dhan, wallahi horta wax kala dhaca male.
Aad iyo aad.
Wax kala dhaca male, laakiin ani heese oon qaas ani aan u jeclahayaa jira, sida Awdiila Nuur oo kale, Daburaayo aan dameynin dabintiisa alley degaaye ducadii Awdiila Nuure Diinte daryeela waaye, dembidaad kama qaade, dulmidaa inkeeda ma saare, dad iyo duur ma leesku deeye, daree kala haawe.